Abi Camr waxaa laga wariyey, waqiila Abi Camrata Sufyaan bin Cabdillaahi radia allahu canhu, saxaabigaa Sufyaan bin Cabdillahi la yidhahdo, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiyo, qul lii iida fi lislaami, qul waxaad tidhahdaa lii aniga fi lislaami, islaamka dhexdiisa waxaad ii dhahdaa qawlan hadal, laa as'alu aanan su'aalin canhu xaggiisa axadan axadkoo kayraka adiga keyrka ah, ruux qowl aanan u baahan inaan qof kala weydiiyo ii dheh islaamka dhexdiisa, yani hadal i anfaco oo ruux dambe aana weydiinin ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul aamantu billahi uma istaqim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamiculkelim, hadal gaaban oo kooban oo macno weyn qaadanaya. Wuxuu yidhi markuu ninkaa hadal gaaban oo i anfaco oo ruux dambe aana weydiinin ii sheeg, markuu Sufyaan bin Cabdillahi nabiga ku yidhi, nabigu wuxuu yidhi: qul aamantu billah, ilaahay baan rumeeyey dhe, uma istaqim, toosnuuqa. Ay labadaa kelimuu nabigu u sheegay. Iimaankaaga tajdiidiyo aamantu billaah, jadid iimaanakaa looga jeedaa. Ninkaan hadda waaba nin saxaabi oo mu'mina marka la leeyahay qul aamantu billahi dheh marka la leeyahay waa mu'min, soo ma? Marka jadid iimaanaka, iimaankaaga cusboonee baa loo jeedaa. Mutadakiran biqalbika, qalbigaaga adoo ka xusuusan ilaahay cadamadiisa iyo waxdaaniyadiisa, daakiran bilisaanika, carabkaagana ka xusayo, mustaxdiran tafaasiila macaani liimaani sharciy. Waxaa la rabaa iimaanka markaad ku dhawaaqayso, tawxiidka markaad ku dhawaaqayso adoo mu'min aha, horta tawxiidka wax fadli badan, kelima lagu dhawaaqo waxa ugu fadli badan laa ilaha ila Allah, tawxiidka ugu fadli badan waa miftaaxu ljanna. Marka markaad ku dhawaaqayso waxaa la rabaa qalbiga inaad ilaahay waxdaaniyadiisa kusoo xaadirisay iyo cadamadiisa. Marka carabkaagii iyo qalbigaagii yaa iswaafaqaya, yaa iswaafaqaya. Midda kale, macnaha ay xumbaarsan tahay macaanil iimaan oo dhan, iimaanka sharciga ah, caqaa'idii iimaaniga ahayd oo lagaa rabay oo dhan baa kelimatu laa ilaha ila Allah ku jirta. Laa ilaha ila Allah, ilaahiyaadka la yidhahdo, caqiidada ilaahiyaadka la yidhahda ku jirta, Muxamedun rasuulullahi nabiwiyaadka ku jirta. Marka kelimada laa ilaha ila allahu Muxamedun rasuulullah waxay yani buuxsatay, kamilaysaa, ay xumbaarsan tahay macna alcaqaa'id, caqaa'idda macnaheedii oo dhan bay xumbaarsan tahay. Adigoo macnaha milicsanayo qalbiga ku hayo yaa rabaa inaad ku qoosho. Marka way aad bay u fadli badanta, markaa ajirkeeduna mudaacaf mudaacaf buu noqon. Uma istaqim, toosnow oo calaa camali daacaati, daacada inaad camal fasho, walintihaa can jamiici almukhaalafaat, wixii ilaahay kaa reebay inaad ka harto ku toosnow. Labadaa kelimuu nabigu sheegay, rawaahu Muslim xadiidkaa.